Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta Cabdul Channel ku xiran meel walba dunida ka joogtiin. Waxaan idin leenahay waqtiga idin tahayba ha idin wanaagsanaado. Caawa saa aragtaan ciwaanka kusoo qornay waxaa waaye isla su'aalihii barnaamijkii Maaweelo. Waxaa garabkeyga midig fadhiyo saaxiibkay Sharma Arke, garabkeyga bidixna waxaa fadhiyo saaxiibkay Cabdishakuur. Sharma Arke waa fanaan isla markaana ah abwaan. Cabdishakuurna sidoo kale waa fanaan isna ah abwaan. Dhalinyarada yaryar oo hadda soo baxayso, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maskaxdoodana murti ee aad aad aga buuxdo, in laga faa'iidaysto na mudan. Marka waxaa idin leeyahay adan kugu hormaraya Sharmaarka, kusoo dhawo Cabdul Channel.
Aad iyo aad waan dhowahay, waana ku mahadcelinayaa dhammaan asxaabtaadana, waan salaamayaa aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ana sidoo kale channelka Cabdul aad baan ugu dhowahay, marka aad baan u salaameynaa.
Cabdishakuur.
Ramadaan mubaarak aan leeyahay.
Sidoo kale asxaabta ayagana sidoo kale leeyihiin. Caawa waa iska maaweelo, waa ereyo Soomaali ah. Marka ereyga ugu horreeya caawa waxaan weydiinayaa abwaan Sharmaarke. Ereyga waxaa waaye caro. Maxaa u taqaanaa?
Ariga ma eri magacii?
Caro.
Caro.
Ha.
Care.
Maya, caro.
Caro, caro, okay. Caro haddii sidaa u fahmi dhawaaqeeda care, aniga waxaan u aqaanaa ciidda amaba dhulka.
Sax, maasha Allah. Cabdishakuur, ereyga labaad adiga waxaa waaye caro.
Caro.
Ha.
Waxaan u aqaanaa caro xanaaq ama qof ka xumaaday.
Qof ka xumaaday, ha. Maasha Allah.
Aad iyo
Okay, ereyga saddexaad, Sharmaarke, waxaa waaye caaro. Maxaa u taqaanaa?
Caaro.
Ha.
Caaro waxaan u malayn laba qaybood, laba siyaabo waan u garani. Midda koowaad oo ah xawayaan yar oo adiga cayaan ah oo caaro la yirahdaa jiro, oo sida geedaha fuula oo kale, cayayaan ah.
Aad iyo aad.
Si kalena waa loo isticmaalayo dee qofka markuu caaroodo oo kaleeto ama uu xajiimoodo. Ayadana waa u garani.
Maasha Allah. Alfanaan, ma ku raacsanta mise ereyga waxaad is leedahay waa Maasha Barteedu dhigay.
Aad, aad, aad. Barteedu dhigay.
Marka waa taas, waa wada hesheen, maasha Allah. Ereyga xiga waxaa waaye tin. Maxaa u taqaanaa?
Tin.
Cabdishakuur, ha.
Tinta waxaan u aqaanaa tan hadhuurka lagu tumo.
Kow.
Waxaa waaye kolley taasaan u aqaanaa. Intaa ma sii dhaafin kari.
Okay. Adiga Sharmaarke, tin maxaa u taqaanaa?
Tin. Tin ama tib?
Tib.
Tin.
Tin.
Ha.
Tin haddii waa tin Tin waa tana tin.
Waa ku salaam.
Saa u garanay.
Maasha Allah.
Ana xitaa Tibtaan u qaatay.
Fahamta miyaa?
Tib iyo
Okay, tin maxaa marka u taqaanaa?
Tin waa tinta nagu taala.
Okay, maasha Allah. Adaa hadda kugu bilaabayaa tiin ereyga la dhaho.
Tin.
Maxaa u taqaanaa? Ha.
Tin. Tin waa geed. Saa u garanay.
Okay, adiga tiin maxaa u taqaanaa?
Tiin geelaa cuno. Oo waxaa waaye buuraha dhexdiisa ka baxaa. Marka
Suu eg yahay, ma noo sheegi kartaa?
Haa, qodax yaryar uu leeyahay oo uu balbalaaran yahay.
Okay, ma sax miya?
Aad iyo aad oo kulaasana.
Okay, maasha Allah. Okay, ereyga xigo adaan kugu bilaabaya, alfanaane. Lib maxaa u taqaanaa?
Lig.
Lib.
Lib.
Ha.
Lib kolley qof libinta helo oo kale miyaa? Say ila tahay.
Okay, lib isla ereygaas lafturkiisa macno kale ma u taqaanaa?
Lib, lib.
Ha.
Marka laga soo tago lib, qofkan libuu gaaray ama liban buu gaaray, marka laga soo tago lib, wax marka la tiimbiyo ama wax marka ay meel galaan, qofka oo kaleet markuu biyaha galaan, qofka lib buu yiri.
Dhumay camal.
Haa, wax markay ku tagaan.
Waa sax, lib waa guul iyo dhumid.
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 Very good, ha.
Aad iyo
Aad u weyn.
Okay, libin maxaa u taqaanaa, Cabdishakuur?
Libinta qofka maarata oo meel libin ka gaadha isagana. Iyo waxa waaye kolley macno kale Soomaali oo guusha ah.
guusha. Okay, ka waran Sharmaarke?
Libin, libin.
Ha.
Libin, libin waa siduu saaxiibkay sheegay, waa qof guul gaaray ama libin buu gaaray.
Guusha, maasha Allah.
Ya, aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa asxaabta inaad wax badan ka faa'iidaysanaysaan, maadaama ayna la joogaan rag abwaaniin ah, fanaaniin ah, ereyadana dadka inta badan ay isku qaldaan Soomaalida ah, isuna eg yihiin qoraalkana marmarka qaar, sida hadda carro camal.
Caro.
Ama caaro camal.
Saddexda way isu dhow yihiin.
Waa isu dhow yihiin, ha. Hadda tin iyo tiin iyo dadka markay qorayaan geedkaas camal iyo tinta isku si bay u qoraan.
Aad iyo aad.
Midna waa double I n, midna waa I n keliya.
Tiin marka ay geedka tahay waa double I ay noqonaysaa tiin.
Ha, tiin.
Ya, tan kalena waa tin.
Tan madaxa ku taalla markay tahayna waa hal I.
Tin. Ya.
Exactly. Marka dadka waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaysanayaan. Okay, su-aasha xigto waa iska su-aal general question ah.
oo barnaamijka dhextaal oo ereyada aan ku jirin.
Aad u weyn.
Marka tan adaan ku weydiinayaa, abwaan Cabdishakuur, maxay tahay sababta dharka markii la tolaayo carruurta yaryar oo dhabta lagu hayo dharkooda jeebabka loogu soo sameeyo ayadoo la ogyahay inaysan isticmaalayn?
Waxaa lagu sameeyaa caruurtan maaragtay farxad gooni bay wataan.
Kow.
Dadka waaweynkaana waxaa waaye iyaga laftirkooda waa loo sameeyaa, laakiin waxaa waaye caruurta waa gooni oo waxyaabo yaryar oo sharaxaadna oo lagu daro iyaga in ay kusii baashaalaan ama hadday wax gashtaan ayna ka dhumin.
Maya, kuwa yaryar oo aan waxba gashan karin.
Kuwa yaryar oo waxba gashan karin waxaa waaye hadhowto hadduu weynaado inaan loo xidho.
Okay, marka waxaa is leedahay waa lagu sharfaya ama Darajeynayaa.
Waa lagu sharfaa. Xataa maaragtay family qaar oo maaragtay marka cunugu dhasho uu u keeno
Dharkii oo jeebab lahaad arkaysaa.
Baga.
Mararka qaar waad la yaabaysaa. Okay, Sharma Arke, su-aashan kale adigana waxay tahay, qofka aan hadli karin maxaa la dhahaa?
Qofka aanan hadli karin?
Ha.
Yani af Soomaali?
Maya, bama hadli karaba camal.
Af Soomaali micnaha maxaa lagu yidhahdaa?
Maxaa lagu yidhahdaa, ha.
Okay, qofka ma hadli karo laakiin wuu maqlaa miya?
Ha.
Ama mana hadlo mana maqlo?
May, wuu hadla, ma hadli
Ma hadli karo. Wuu qabsan yahay ama qofkan waa qof qabsan.
Qabsan.
Yeah.
Okay, sax.
Saasaan u diray, saasaan u fahmay.
Okay, abwaan, adigana ma ku raacsanta?
Ana xitaa waan ku raacsanahay, waa carab culeyska.
Okay, qof qabsan.
Qofka oo Carabkiisii culis yahay oo una hadli karin oo gacanta kuula hadlayo waa kole xagga carabka waa.
Aad iyo aad. Maasha Allah, dad badan oo Soomaali ah waxaa isaga qaldanta inta badan qofkaan hadli karin iyo qofka aan wax maqli karin.
Maqli karin, ya.
Marka qofka aan wax maqli karin Ha, wax macnaha dhagaha aan waxba ka maqlin.
Gacanta. Ah, gacantuu ku fahmaa.
Gacantu ku fahmaa. Marka dadka laakiin qofka aan wax maqlin iyo kan aan hadlinbo waxay ugu wada yaraan dhagool.
Dhagool, haa, may. Qof waxaa jira wax maqlo laakiin codkii aana soo saari karin oo ku dhegan qof qabsan maqlo, ya.
Dhagool bay ugu wada yaraan. Wuu qabsan yahay camal qofkaas. Aad iyo aad. Marka qofka aan dhagaha lahayn oo macnaha waxba maqlin, asaga kaasaa dhagoolka hadlaya.
Dhagool waa ninka qofka kalena waa qof qabsan ee dhagool ma.
Okay. Alfanaani Sharma, waa mahadsan tahay iyo Cabdishakuur.
Aad iyo aad.
Barnaamijka saaga soo qayb gasheen. Waxaan rajeynayaa asxaabta inay wax badan ka fahmeen. Mar kale waxaan idin leenahay dadka Cabduul channel ku xiran, Channelkan hadda subscribe iyo
Subscribe.
Aad u weyn.
kor u qaada insha Allah tacaala.
Share iyo
Sharaftiisa.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Channelkan muddo dheeraan ka maqnayn, laakiin hadda waxaan isku dayeynaa inaan soo kicinno.
Active.
Marka waxa ugu dambeeya asxaabta aad leedahay?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan leeyahay, waa aragtaan waqti lagu soo bixiyey videoga, idinkana inaad waqtigiina ku bixisaan oo daawataan oo subscribe-kana aad taabataan, sharena aad dhahdaan. Teeda kaleeto waxaan ku baraarujin lahaa waayadan dambe dhalinyarada amaba dadka Soomaaliga hadda soo kacay waxaa moodaa af Soomaaliga inuu sii dabargo'ayo ama uu sii yaraanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta ha isku dayaan inay af Soomaaliga bartaan iyo ereyada siday u kala baxaan, Murtidii hore ay dib u teexaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka intaasaa uga tegi lahaa. Aad baan u mahadsan tahay dhammaan
Waa mahadsantahay Cabdishakuur, adigana.
Ana sidoo kale waxaan leeyahay aad baan asxaabta Cabdul aad baan u salaamayaa. Kolley xigmaddu waa laba huraane.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed baa ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
Dadka soo baxa channelkana subscribe-ka iyo wax waliba sharaftiisa hala siiyo.
Waa mahadsantihiin. Intaas iyo maalinkaa idin wanaagsanaado.